Gudoomiyaha hay-adda SVO Cabdikariin Siciidow Cabdi ayaa maanta ku wareejiyey guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool agabka loogu talagalay jeer in lagu buufiyo jeermisyada xanuunka COVID-19.
Maanta annagoo ah hay-adda wadaniga ah Steadfast Volunteer Organization, SVO, waxaan halkan aanu ka bilaabaynaa howlgalkii buufinta oo aad aragtaan qalabkii buufinta inaan keennay oo ma garanaysaa disinfectionka ama viruska ama bacteriada dilayey, annagoo marayna tallaabooyinka caalamiga ah ee WHO ay u dhigtay qaabka loo disinfection gareeyo alaabta, loo disinfection gareeyo xanuunkan coronavirus viruskiisa, loona buufiyo. Marka annagoo la kaashanayna ka hay'ad ahaan maayarka degmada Laascaanood iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isduwahee gobolka Sool, annagoo la kaashanayna halkan ka bilaabaynaa. Waxaan kaloo iyagana ka bilaabaynaa labada xarumood ee karantiinka meesha la yidhaahdo Xudun, degmada Xudun iyo degmada Taleex baan ka bilaabi doonaa, insha Allah Abdullahi Alkariim. Marka waxaanu leenahay aanu gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, hay'ad ahaan iyo dowlad iyo shacabba xanuunkan waxaanu kaga hortegi karnaa, Ilaahay haynaga hayee, inaynu gacmaha isqabsanno, in barbarkay ka baxdaa waa bakeela qale aynu noqonno. Marka insha Allah Abdullahi Alkariim, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha deegaanka oday ka mid ah.
Maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga COVID-19 aad bay u mahadsan yihiin alaabta ay naga guddoomeen. Waxaa kaloo halkan iyana alaab qiimala keenay hay-adda SVO oo runtii ahayd hay-addii ku soo dhiirigelisay hay'ado badan inay dalka yimaadaan, marka laga reebo kuwii hore joogay, oo ah inay nabadgelya taallaa ka horraysay wax la keeno. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halka saaka anugu laba shirkadood baan baaqu diraya, saddex. Dhulbahanta runta isuma sheego. Ina Jabuutaawi waa sheegteen, ina Siciidow Cabdina waa sheegteen, qalabkoodiina waa muuqdaa. Waa ragga waaweyn baan sheegayaa anugu saaka. Ambalaasyaa taagan, gobolku ilaa 10 ambalaas buu baahan yahay. Waxaan jecelahay inay qaybsadaan Telesom, Dahabshiil, Golis, Haas. War horta shan innagaaba iibsan karnee, shanta shirkadood ee gobolka ugu waaweyn ee dakhliga ugu badan ka soo baxa waxaan jecelahay inay ka horreeyaan dowladda. Markay shan bixiyaan, annaguna shan baanu ina Biixi ka keenayna. Wallaahi inaydan gobolka wada ambalaasa arkay haddaynu taladooda marno. Waxaan jecelahay in guddiga COVID-19 lagu soo ururiyo sidaa ina Jabuutaawiya ina Siciidow Cabdi u keeneen shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ee weliba Dhulbahante ee dakhliga ugu badan ka soo baxaan ha ugu horreeyeen maanta sadaqadda la bixinayo.
Dhaweynayna haddaanu nahay gobolka, odayaasha gobolka iyo degmada waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha naga hayo waxaa, laakiin dadaalka awal gobollada kale aad noogaga muuqanayso dawooyinkan iyo waxaan la dhigdhigayey, laakiin markii saaka waxna soo gaadheen, waxay la tahay dowladdu inay soo kordhi doonto awooddooda wixii gobolkan loogu talagalay. Hay-addana waxa weeye waa u hambalyaynaynaa, iyadoo hay-addaasoo si wacan gobolkan ugu shaqaysa oo aanu leenahay wax allaala wixii marshuuc ah loo dhiibo hay-adda.
Waxaanu la wareegnay qalabkan naloo keenay oo uu siday ina Siciid Aw Cabdi yaanu la wareegnay, iyo wasiirka warfaafinta, iyo waxaa jooga guddoomiyeyaashii, badhasaabkii, guddidii kulligood waa wada joogaan. Haddaannu odayaal nahay, qalabkan waannu qaadannay. Haddeerna waxaannu ka nimi cusbitaalkii.
Cabdikariin Siciid Cabdi, runtii waa tallaabo oo xagga horumarka loo qaaday, waana agab wax ka qaban doona baahida corona 19-ka ee ka taagan magaalada Laascaanood. Insha Allah suuqyada, hadday tahay hilibka iyo hadday tahay khudradda iyo hadday tahay suuqyada intaba, waanu ku buufin doonnaa. Qalabkaana waanu kala wareegnay. Aad iyo aad buu mar labaad u mahadsan yahay tiimka SVO.